Surada Kheyre waxaa ka hadli doona xaaladii ugu dambeeyay xiisada beelaha Ciise iyo Samaroon oo weli soo noolaatay iyo dagaallo culus oo laga soo sheegaya dhanka iyo Heemaal. Waan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalo laga baqaya inay ka qarxaan dhanka iyo Koonfur Galbeed kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ciidankii ay geysay magaalada Buur Hakaba ay usoo dhawaadeen dhanka iyo Daynuunay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalada markaasi bariga dhexe oo weli markaasi socdo iyo Iiraan oo sheegtay in dagaalka uusan joogsan doonin haddii arrimaha iyaga ay rabaan aan la fulinayn. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Ethiopia Eritrea qoorta isugu jira, Mustafa Cagjar oo wacad ku maray in markaasi Mustafa Cagjar oo ka laabtay arrintii ayada ahayd ee goonogoosadka, isagoo sheegayna inaysan suuragal ahayn in Ethiopia ka go'on. Wasiirkiisa warfaafinta oo hadlay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka Djibouti oo gogol nabadeed loo fidiyey beelaha Ciise iyo Samaroon iyo Cabdiraxmaan Cirro arrintaas aad kaga carooday ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladii ugu dambeeyey siyaasadda guud meesha ay marayso ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyo barnaamijka kula soo Cadaani rabo inaan ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Cadaani, soo dhawo. Marka hore, ninka Mustafa Cagjar ahaa ee waalanaya ee maalmihii lasoo dhaafay hadallintiisu ay jirtay ee dhahaya annagu waan ka go'aynaa dowladda Ethiopia, waxaan samaysanaynaa dowlad ku meel gaara, gacanta waan ka baxaynaa, waxyaabo saas ah. Haddana waxaa la yidhi wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay maanta inaysan jirin ka go'itaan dowlad deegaanka Soomaalida uu ka go'ayo Ethiopia. Hadalkaas muxuu noqon karaa?
Gooniyo, horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa doofaar hadduu durdur iyo dabaalba maro, doofaar ila weligiis ma daahiro. Hadda Mustafa Cagjar hadduu wax walba sameeyo, dadka Soomaalida inay aaminaan baaba khalad ahba. Hadda maalin dhexdaasa waxaa jirtay Cadaani Hirmooge waraysi laga qaado uu ku sheegay in Mustafa Cagjar arrintan aysan ka ahayn Soomaali isku soo dhaweyne, ay qorshayaal kale ka yihiin, ama sirdoonnimo ha ahaado ama dana kale oo asaga kasoo dhexgalay ha ahaadaan, laakiinse uusan rabin inuu Etoobiya Haa, durba qorshihiisiiba hadda soo qarxay oo waxaad arkaysaa hadda Mustafa Cagjar in wasiirkiisa warfaafinta si cad ugu yidhi waa inaad sheegtaa ood gebi ahaanba sheegtaa inayna Etoobiya ka go'aynin, sidoo kaleetana aad caddaysaa inaynu Etoobiya garab taaganaya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa.
ama falcelinta shacabka.
Marka waxaan isleeyahay, Gooniyow, qorshayaasha meeshan ka jira waa qorshayaal ay Etoobiya usoo dhiibatay un ma ahane. Mustafa Cagjar ma ahayn nin raba inuu Etoobiya ka go'o. Sidoo kaleetana Abiy Axmed waa ninka ugu dhowey hadda deegaamada Etoobiya ciddii maamusho idilba keliya uu isku hadlayn kara Abiy Axmed waa Mustafa Cagjar, oo uu aaminsan yahay kursigiisa inuu waqtigu raba ka qaadan karo, waqtigu rabana u daysan karo, uunana yahay sirdoon asaga halkaa u fadhiya oo wixii deegaanka Soomaalida xoogay kasoo baxa ama dee deegaanka Soomaalida waxay qorshaynayaan nimankan uuna lifta inuu u sheegayo. Marka waxaan isleeyahay, Gooniyow, xaalad deegaanka Soomaalida ka jirta dadka Soomaaliyeed waa inay ku baraarugaan Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisu midna kama shaqaynayaan inay Etoobiya ka go'aan, ee qorshayaal iyo dana gaar ah oo ayaga meesha u yaallo unbay ku fushadaan. Sidoo kaleetana xogo ka halis badan hadda go'itaankan Etoobiya iyo Mustafa Cagjarba waxaa ka socdaan magaalada Jigjiga, oo waxaynu ognahay in lagu jiro doorashadii xildhibaanada ee deegaanka, oo gebi ahaanba ay qayb ka yihiin afar nin oo lagu sheegay inay beesha Oromada kasoo jeedaan ama qoomiyadda Oromada aan idhaahdee, oo gebi ahaanba la sheegay inay magaalada Jigjiga ka tartamayaan. Marba haddii ay Oromo magaalada Jigjiga kasoo istaagto, berika maalin waxaa iman doonta inay madaxweynenimadan u istaagaan, xisbina samaystaan. Dadkuna arrimaha waa inay ku baraarugaan. Laga yaabo dadka qaarkood inayn aad ugu siyaasadda ugu dhuunduleelin oo aysan ka warhaynin waxa ka dhalan kara ninkan maanta soo istaagaya olamka ah ee maxay ahayd ku fikiraya inuu noqdo xildhibaan. Haddii uu xildhibaan noqdo, muxuu awood u lehay? Xasanad ahaan wuxuu awood u leeyahay in deegaanka Soomaalida xog walba iyo sir walba iyo wax walba oo ay ku hadlaan baarlamaanka Soomaaliyeed uu gudbiyo, oo dee gebi ahaanba uu ka warhayaa deegaanka Soomaalida wixii ka socda. Sidoo kaleeto wuxuu ka warhayni qorshayaasha iyo dhaqaalaha iyo deegaanka Soomaalida wax walba ku kala socdo, sirahaagoo dhan buu bixin. Wuxuu kaloo awoodaa inuu doorto madaxweyne aadan idinku ogeyn, oo gebi ahaanba uu qalinka ku duugo in madaxweyne hebel uu maxay ahayd yimaado halkaas. Sidoo kaleeto percentage wuxuu noqonaa deegaanka 50% haddii ay xildhibaanada Oromada kasoo jeeda ay noqdaan ilaa iyo 10 ama ay ka bataanba 5, waxay noqon doontaa in deegaanka Soomaalida 50-50 uu tago. Sidoo kaleetana baarlamanka la isku qabsado oo kuraasta waaweyn ay ku qabsadaan oo ay dhahaan madaxweyne ku-xigeenkaan leenahay ama madaxweynahan leenahay. Marka waxaan isleeyahay, Gooniyow, qorshayaasha meesha ka socda Mustafa Cagjar iyo xulfadiisu way isla ogyihiin. Nimanka inay soo istaagaan Mustafa Cagjar baa ka dambeeya oo dadka u sheegaya inay jirto, maxay ahayd, dimuqraadinimo iyo baarlamanka isdhexgal oo ay isdhexgal bulsho lagu shaqaysto. Sidoo kaleetana Etoobiya oo dhan ba ay qorshayaasha ka jiraan. Ma jirto maanta deegaanka Oromiya nin Soomaaliya oo ka istaagi kara ama maxay ahayd dhihi kara xildhibaan baan ka noqon. Xildhibaan iska daaya, macallin dugsi baada ka noqon karin. Dhalinyarada lagu soo qoro hadda deegaamada Amxaarada iyo maxay ahayd deegaamadaas kale jaamacadda loogu soo qoro ee baktiyaa nasiibka ugu soo baxa xataa ma aadaan. Sababtaynu u aadinna waxa weeyaan qof Soomaaliya kama dhigan karo oo kurkaa laga gooyey. Maanta hadduu kaalinta koowaad xataa jaamacadda galo, waxaa la dhigayaa inuu dhalay Soomaaliga wuuna boobi rabaaba, anagu rabaa inuu kursiga naga qaato, madaxa laga goynaya. Marka waxaan isleeyahay, Gooniyow, meeshan qorshayaasha ka jira Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar iyo xisbiga BD cidda u shaqayso dhanba way ka warhaysaa, laakiin dadka loo beenguurayo ee sheekada beenta loo jirayo oo dadka Soomaaliyeed iyo magaalada Jigjiga iyo gobolladaasba ku dhaqan.
Waa inay iyagu baraarugaan marka oo Mustafa Cagjar iyo cid walba oo la xulufo ahba ay ku tiriyaan Abiy Axmed iyo xulufadiisa, ayagu danaha gaarka ay leeyihiin ee deegaanka Soomaalida u habboonna ay si bannaan cad ah oo reernimo ah oo Soomaalinimo ah ay uga shiraan, oo aysan wax deegaan Soomaali iyo xisbigan BB iyo cid Oromo ah aysan kala shirin, sababtoo ah xisbigan BB oo dhan ba isagaba Oromo ah, qorshayaal oromism ahna ka wada magaalada Jigjiga laha, Gooniyo.
Waa mahadsan tahay. Ninka la yihahdo Cabdi Iley haddii uu kusoo laabto xukunka maalmihii lasoo dhaafa la hadlayo, maxaa isbeddel oo keeni karaa kula tahay haddii Cabdi Iley noqdo maanta madaxweynaha dowlad deegaanka mar kale?
Horta Gooniyow, dadka Soomaaliyeed waxaa jirta, ama dadka aan ku dhaqnayn dhinacaasi deegaanka Soomaalida, xilligu Cabdi haystay in qorshayaal aad u tiro badan oo badankoodu gacan ku samaysa laga sheego, laakiin annagu waan ku dhaqnay, waanana joognay meeshaas. Waxaan kuu ogahay aniga Cabdi Iley halka khalad uu galay wuxuu ahaa inuu nimankii ONLF halaayo. Sidoo kaleeta khaladka labaad uu galay wuxuu ahaa inuu maalinkii uu go'ayay ee deegaanka Soomaalida ay qorsheeyeen inay ka go'aan Itoobiya uu la tashaday baarlamanka. Baarlamankuna inta badan haddii ay xataa 80% nadiif yihiin, halal baa ku dhex jira. Hadda waxaa jirta gabadh wasiir madaxweyne ku-xigeen ahayd oo garabkiisa fadhiday inay fashishay maxay ahayd xukunkiisii gebi ahaana habeenkii la qabanayay ay qorshayaashii ay qayb ka ahayd ninkii Abiyi usoo sheegay halkuu ku sugan yahay iyo meesha ay ku qorsheynayaan shirkaas, iyo sidoo kaleeto beri subaxii in lagu dhawaaqi rabo deegaanka Soomaalida inuu ka madax banaanaanayo Itoobiya. Abiy Axmed markaasuu qabtay Cabdi Iley. Sababta uu deegaanka Soomaalida uga dhex qabtayna waxay ahayd inuu aqliyeystay waqtigii la isticmaalayeen, waxaa la lahaa hayso oo adaa fiican. Hadda waxaan isleeyahay marka Cabdi Iley hadduu soo laabto maanta, deegaanka Soomaalida khayraad iyo barwaaqo iyo bashbash buu geli ma ahane. Cabdi Iley hadda isma lihin nin Soomaaliyeed buu dib ugu laaban doonaa, sababtoo ah wuu soo arkay waxay leedahay walaalka inaad disho, wuu soo arkay Itoobiya inaad daacad u noqoto wax laga faa'iido. Isma lihi marka Cabdi Iley baa maanta hadda la siri karaa oo qorshayaal hadda uu asaga raba kuwa ka duwan loo sheegi karaa. Inta badan waxaa fiican qof waaye arag inaad xilka u dhiibato. Anigu waxaan isleeyahay marka hadda Cabdi cid kaga habboon in deegaanka Soomaalida loo dhiibo maba jirtaba. Cabdina waxaan aaminsanahay anigu maanta in dhinaca istiraatiijiyadda Mustafa aad buu ugaga fiican yahay iyo dhaqaalaha lasoo saaro, oo waddanku xilligaa wuxuu ahaa deegaamada ugu hantida badan. Cabdi Ileyna waddooyinka isagoo marayo dadka u qiimin jiray lacagta, meel ka keeni jiray lama yaqaan. Xataa markii la xiray waxaa jirta in maxkamadda laga weydiiyo, la yidhi: "Ma warshad lacagta samaysataa magaalada Jigjiga ku taalay? Soo saar warshadda aad isticmaalaysa." Maxaa keenay? Ninkaa wuxuu ahaa aad hadda wuxuu ugu fiicnaa inuu dhaqaalo soo saaro, deegaanka Soomaalidana musuqa laga ilaaliyo, oo maxay ahayd golaha kabineetka ee dowladdu aysan cuni karin 100 riyaal oo ay dowladdu leedahay iyo sidoo kaleetaba shacabka. Waxaa jirtay in aad loola xisaabtami jiray shaqaalaha, sidoo kaleetana asaga uu taleefon ka wada hayay xataa guddoomiyeyaasha iyo maxay ahayd madaxxafiisyada degmooyinka oo uu la xiriiri jiray. Sidoo kaleetana uu dhihi jiray: "Hal khalad hadduu kugu soo baxo, adeeg kurka ku go'an yahay." Marka waxaan isleeyahay, Gooniyow, ninkaas uun ma ahane Soomaali nin kale oo maamuli kara ma leh. Soomaalidu waxaa la dhahaa madaxana kaga istaag waxna sii, laakiin Soomaali haddaad dhahda maanta walaalow aan kala soconay iyo sidan sidan sidan, wax kala soconaya ma jiro. Waxaanan aaminsanahay deegaanka Soomaalida ninkii bedeli lahaa inuu Cabdiile yahay, Gooniyow.
Soomaalida waxa haysto oo dhankan hadda koonfurta iyo dhankan ka jirto, Soomaalida dhibaatada haysta kamid tahay in la kala dambeyn waayo oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleed isku qasan yihiin oo cid cid ka amar qaadanaysa aysan jirin, oo dhibaatada ugu badan ay tahay in dowladdii laisla simayo. Koonfur Galbeed leeda dowlad madax banaan ahay, Puntland ay leedahay dowlad madax banaan ahay, Jubbaland leeda madax banaan ahay, Somaliland leeda oo madax banaan ahay. Taasoo kaleeto dhibaatay keenaysaa. Marka markii la yidhaahdo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada hoostegay ayaa markaas isku awood sheeganaya, waxyaabaha dhibka keenay kamid tahay. Marka marmarka qaar in laismuquuniyo oo xoog laysku sheegto, dadka qaar waa aaminsan yihiin inay jirto, dadka qaarna waxay leeyihin maya, xoog waxba laguma xallin karo. Soomaalidana waa dad qabiil dilay oo nin walba wuxuu la safan yahay nin arkayo inuu khalad galay maanta oo inuu qalad ku jiro ujeedo ayuu wuxuu ku taageerayaa qabiilnimo ama wuxuu ku taageerayaa dana kaloo shakhsiyadeed. Laakiin arrimahaas kale waxaa laga fiican yahay, waxaa ka fiican in dowladnimo micnaha la aado oo markaas dadkana ay wada ilaashadaan dowladnimada. Haddii Cabdile dowlad deegaan kusoo laabto, fikirkaadu maxay kula yahay? Xagga commentiga kasoo dhiibo. Cagjar iyo Cabdile yaa u fiican dowlad deegaanka Soomaalida? Kolba aniga dowlad deegaanka weligay ma tegin, laakiin inta badan dadku waxay leeyahay Cabdile dad badan oo laayay, dhibaato badan oo geystay, waxuu burburiyey dadka, waxa uu qasbi jiray, waxyaabo saas ah ay yidhahdaan. Mustafa Cagjarna waxa waye caburintii weli waa wadaa, dadna wuu dhibaateeyey, laakiin tii Cabdile oo kale lama mid ahayn. Marka sidaa daraaddeed yaa ku habboon is leedahay Cagjar iyo Cabdiley, inuu Cagjar soo laabto iyo in Cabdiley oo bedelo, yaa ku habboon is leedahay dowlad deegaanka Soomaalida? Xagga fikirka commentiga kasoo dhiibo, annaguna markaasi commentigiina ayaan arki doonaa. Si walba hataba meesha ku dambeyso xaaladahaas oo dhan iyo guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida aada u qasan iyo howlo badan oo ka jiro iyo qorshooyin doorasho oo aada u weyn oo ka socdo, halkan ayaa ku daawan doontaan wixii kasoo kordho barnaamijyadaas oo dhan. Barnaamij shargarey Melfo Garsiya inta barnaamijka kuli doono, nabadgelyo.